Suldaanka, guddoomiyaha cusub ee la doortay, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii shirka inoo hogaaminayey, madaxda jaaliyadda, kuwa magaaladan aynu joogno iyo kuwa dalladda guud dhammaantood, iyo xubnaha shirka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore intaanan gelin hawl kale, waxaan ku faraxsanahay kulankanaan goobjoogga ka ahay ee hoggaan cusub ay laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye ku doorteen, hoggaankii hore iyo hoggaanka dambana ay weliba noqdeen sidii uu sheegay Xamse qaar wada shaqaynaya oo aan kalaba tegine shaqada sii wada wadaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Anu markii hore waan yaro warwarsanaa, waxaan islahaa sidii meelaha qaar aad ku arki jirtay inay hortaada ku murmaan, inay hortaada ku murmaanoo af Swedish aad ugu garnaqdana garan maysida. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay niman af Soomaaligana aada u garanaya yihiin oo aanay ahayn dhalinyaradan imanka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaas waa kaftan. Marka labaad waxaan doonayaa bal inaan halkan dhowr arrimood oo intaan joogay aan isiraahdo isleeyahay dadka qurbuhu way u baahan yihiin wax uga jawaaba oo dhinaca xukuumadda waa su-aasha marka keli kelida ah igu badan ayaan doonayaa hal mar inaan ka wada jawaabo si ay su-aashaasi iiga yaraato ama ay maskaxda dadkaba uga baxdaba, de hadday tahay qaar badan oo kalena ay ku jirtay. Su-aashaasi waan ka jawaabayaa. Waar Kulmiye xisbigu iyo xukuumaddu wax badan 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 bay qabteen, waa la taaban karayaa. Haddana sidii odaygu inoo sheegay, maxaa khaldan? Ma waxbaa khaldan? Maxaa waxaan yaree kale ee wixii la qabtay harkan yare ka sokeeya waa maxay? Marka ma xisbiyada mucaaradkaa xoog weyn? Ila waa su-aal oo awood badan oo qarinaya, mise Kulmiye dhexdiisa ayaa laga yaabaa inuu su-aasha waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin intaanan gelin waxaan marka hore hambalyeynayaa anigu mar kale Xamse. Dhalinyarada qurbaha joogta oo dhanna waxaan ugu yeedhi lahaa inay sidiisa noqdaan. Habeen dhaweyto waxaan daawanayay barnaamij uu TV-ga qaranka ka sii daayey. Barnaamijkaasi bal Ilaahay amarkiisa dadkii oo dhammi way jeclaysteen, haddana qaar inaga midabaaba cadhooday baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ku xoog badan yahay, waayo waxaa dadka oo dhan ka farxiyey ee dhowr qof ka cadhaysiiyey, dhowrkaa qofta shaydaankaa ku yaro xoog badan. Muxuu ahaa barnaamijku? Wuxuu ahaa wax uu iminkana halkan ka hadlayay wax u dhigma. Adigu markaad joogto Yurub, markaad joogto Waqooyiga America, markaad joogto dunida Carabta, markaaad dalkii ka maqantahay un baan u jeedaa. Halkaa aad joogto nolosha lagaga nool yahay, dalkaaga soo koraya ee dowladnimadiisii la dhisayo, maxaad ku biirin kartaa ee adduuna kow, ee aqoona laba, ee arrina saddex? Maxaad wuxuun ka geysan kartaa gacan? Erey maalinaad tidhaahdo kow, qalinaad maalin qorto laba, adduun maalin la ururinayood ku darsato. Waa inaad wuxuun ku dartaa. Waxaana ugu qaalisan in aad dowladnimadaa la dhisayo wax ku darsato. Dowladnimadaa la dhisayo ee maalin walba aynu yegleelayno ku dar.
Dadka waxaa bartaan sidaa halkan u ilaalisaan nidaamkeeda dowladnimo ee yaalla, sidaa baarkinka baabuurta u dhigataan, sidaydaan birta yar u dhaafina juwanka u goosataan, sida lacagta halkii kale lahayd u geysaan, sida boolisku markuu ku joojiyo isugu taagtaan, sidaad waraaqahaaga sharciga u ilaalisa inaanay saacad gudbin, sida aad inta yare qusumka ah ee lagu siiyo u taqaano saacadday soo baxayso, sida aad isugu fillaysiiso ee aanad baahidaada wax ka badan u isticmaalin, sida aad weliba deeq uga bixiso. Dowladnimadaasi sida dastoorka dalkani yahay ee loo ilaaliyo. Dadkaagii bar inta aad barayso ee aad debadda adigoo jooga, maaha Sweden, waxaan la hadlayaa qurba joogga, waxaan la hadlayaa qaarkiin, ma aha dhammaantiin. Inta badan waan ammaanayaa, inta badan waan u soo noqonayaa faa'iidada ay dalka u leeyihiin, laakiin inta yar ee tashuushka badan leh ee debadaha ka soo dirta xafiiltanka qabaa'ilka, inta aad telefoonka waanu u baahannahay qoysaska aada masruuftaan ee aa u dirtaan masaariifta, ha soo raacinina masaariifta fariin aad reerkii faraysa inuu reerka xiga la xafiiltamo, ha soo raacinina. Ka daaya, ka daayo oo halkan aanu joogno qabyaalad lagama yaqaan dhaha, beri horey ka soo gudbeen dhaha. Qofku kartidiisuu nool yahay, qofku aqoontiisuu nool yahay, qofku intuu karuu gooyaa, qofku bini-aadminimadiisu la ilaaliyaa. Waxaana bini-aadminimadiisa in la ilaaliyo keena sharciga loo ixtiraamo. Markuu isagu bini-aadminimada dadka ilaaliyo, markuu isagu sharciga ilaaliyo. U sheega dimuqraadiyadda halkan taallaa inaanay noqonin mid qof ka farxisa oo uu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono iska maago, wuxuu doono mikrofoon kaga hadlo, dadka oo dhan iska caayin. Waayo dimuqraadiyaddu ama xorriyatul qowlku waa inta aanu xorriyadda qofka kale aanad dhaawacaynin. Xorriyatul qowl maaha haddaad xorriyadda qofka kale wax u dhimayso. Xorriyatul qowl baad leedahay, laakiin ka kalena wuu leeyahay. Labadiinna sanyey isgaadhin, labadiinna xorriyatul qowliye isku dhicin. Sida dunidan looga nool yahay ee ugu nooshihiin fariintaa gudbiya. Xamse mar kale waxaan ku ammaanaya oo aan dhallinyarada da'diisa ah iyo kuwa iskuullada galay iyo kuwa aqoonta leba u sheegaya in ay dalkii u baahan yahay in ay fariintaa qaadaan. Waa qurbaha oo dhan. Qurbajooggu kaalin muhiimu ku jiraa inaa intii burburkii weynaa dhacay oo dhan, 23kii sannadood ee u dambeeyey, 24kii sannadood ee u dambeeyey, ilaa tobaniyo sano ka horreeyey, qurbajooggu marba tiradiisu inay leekaydba waxa uu nolosha dadkeenna iyo shacbigeenna ku leeyahay kaalin la taaban karay. Waxaan si gaara u ammaanayaa haweenka. Haweenku waxay leeyihiin wax muuqdoo la taaban karayo, waayo marka dalka gudihiisa aad joogto ayaad aada u dareemaysaa roobka qurbaha naga soo hela dhinaciisa ka dumarkaa ugu badan. Haddii deeqiba timaado dumarkaa ugu badan, haddii biilba la diray dumarkaa ugu badan, haddii xogogaalba dalkii loo noqday dumarkaa ugu badan. Marka dumarku ragga way kaga firfircoon yihiin dhinaca xidhiidhinta dalkii iyo dadkii labadaba. Kuwa siyaasadda ku jira ee qurbaha jooga, waxaan jeclaan lahaa in ay siyaasaddaa ay ku jiraan u beddelaan taxafiiltanka intay ka daayaan ta dhismaha dalka, oo iyagu duni laydh labay joogaan, duni iftiin labay joogaan, duni sharcigu sarreeyay joogaan, duni la aqoonsayay bay joogaan, duni toodii intay horu marisay tii dadka kale kafaalo qaadanaysa oo idinkaba noloshiinnii wax ka tartay bay joogaan. Kuwaasaa la joogtaan, wuxuun ka soo dheegta, wuxuun ka soo qaada, xikmadda ah ka soo qaadaana nolosheennii Ayaynu maalinba in ku darnaaye aan ku kordhine xikmaddaa aynu ka wada qayb qaadanno, xanta aan ka dayno, qabyaaladda dalkii loo waaridayana aan ka dayno, waayo waa khatar qabyaaladdu markay halkeeda joogto ee ay dalkii joogto xeer bay leedahay ay ku kala baxdo, dhaqan ay isku ixtiraamtay leedahay. Markii qurba jooggatay bay ugu daran tahay. Waxay soo noqonaysaa iyadoo ajnabi ah oo af kale ku hadlaysa oo dadkiiba is afgaran waayayo. Markaasaa Xaaji Cabdiwaraabiyo kuwii waaweynaa gartaa geliba kari waaya. Marka min fadlakum nooga tudha oo dalkii uga tudha qabyaaladda debadda ka imanaysa. Waxaan ku faraxsanaayeen mar kale iyo mar kale weliba dalkii dowladdeennu wax weyn bay ka qabatay. Markaan si kooban u sheego, maanta in badan uma baahnaba inaan akhrine ee dhinaca dhismaha dowladnimada xalay baa inan iweydiinayo igu lahaa dhallinyaro ahi, waddooyin waa la dhisi karaa. Marmarna waan ka maqlaa qaar mucaarada, waddooyin waa la dhisi karaa, daarana waa la dhisi karaa, ma aha waxaa la qabanay oo loo baahan yahay, laakiin dowladdu waxba may qaban. Ilaahayaa buu ii keena. Waxaan is idhahdaa talow haddii waddooyinkii la dhisay oo daarihiina la dhisay oo biyihii la keeno oo maxay doonayeen in la qabto? Mae dhismihii dowladnimada maxaa ku biirseen buu igu yidhi. Markaa kuwa gudahan marmar ka maqli jiro waan yaro yaabi jiray markii, laakiin mid Sweden joogaa igu yidhi baan yaabay. Markaasaan waxaan leeyahay doonayaa inaan isagii taabsiiyo, bal inaan in yar taabsiiyo dhismaha dowladnimada. Dhismaha dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo la doonayaa inuu qofku dareemo dowladnimadu inay tahay ehelka koowaada uu leeyahay, in uu sharciguna yahay ehelkiisa, in xaqa dalka yaalla loo siman yahay, inuu yaqaano inuu isaguna dalku waajib ku leeyahay. Si waxaasoo dhamme ay u sugmaan, dalku wuxuu yeelanayaa shuruuc. Shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol, shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol ilaaliya. Tolka ilaaliyaana waa ciidamada, waa ciidamada. Dowladda maanta ka hor tolkaa sharciga, cududaa qaranka difaacda, cududaa amniga ilaalisa, cududaa ina kala baydhisa ee sharciga hiilka u ah ee gudahana nabadda sugta, dabaddana inaga difaacda cadowgu. Dowladdan ka hor may kala sarrayn, alifle may lahayn, Janan may lahayn, derajo may lahayn, dirays kala kaanay xidhnaayeen, mushahar isku wada miday qaadanayeen. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxay leeyihiin darajadii sida kuwa halkan aad joogtaan. Waxay leeyihiin diraysyo kala duwan oo ka ay jeeshe jeelasha iyo ka booliska iyo ka milatariga markay kaa soo horbaxaan waad kala garanaysaa. Waxa uu garan ninka ciidanka ahi wuxuu garanayaa halkuu ku socdo oo wuxuu garanayaa inuu maalin Janan gaadhi doono. Wuxuu garanayaa markuu wax wanaagsan qabta inuu dallacayo oo alif iyo laba iyo xidig iyo la siinayo. Waxa u kordhay mushaharkii. Mushaharka miisaaniyadda dalku maalintii talada uu xisbigan la wareegay waxay ahayd 47 milyan oo qura. Maantana inta ciidamada ku baxdo oo keliya baa 50 milyan ka badan. Miisaaniyaddu waxay maraysaa 180 milyan, 47-na waa laga qaaday. Waa 4 sannadood oo keliya. Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey intii dalkani uu jiray ee 1991-kii ilaa maanta. Bal u fiirsada hadda, 32 xeer bay baarlamaanadeennii jiray oo dhammi ansixiyeen. Intuu Kulmiya joogayna 35 xeer bay ansixiyeen. Bal u fiirsada, waa dowladnimadii maxaa lagu kordhiyey ee la taaban karayaa?
Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey in nidaamkii dimuqraadiyadda oo inoo bilaabmay oo ay dowladdii Kulmiye ka horreysay bilowday oo golayaashii deegaanada la doortay 2002dii inay inaga hagaas gaadhay markay 10 sannadood fadhiyeen, iyadoo muddada la doortay ay 5 sannadood oo qura ahayd, markaa ay 5 kaloo dheeraadana ku darsadeen. Dowladdii jirtay horena waanu u sharaxnay, way ka cabsanaysay, waxay arkaysay in qabyaaladii xoogga la saarayo, waxay ka baqaysay haddii ururada la furo, ururadaasi la furay ee siyaasadeed inay ururo qabyaaladeed noqdaan, in dalku khalkhal cusub galo. Markaasaa maalin walba dib loo dhigay, markaasaa dib loo dhigay si aanay dimuqraadiyaddu inooga hagaasin, macnaha inooga fadhiisanin, macnaha inooga baabi'in. Waxa ay dowladdani ku guulaysatay Siilaanyo in ay mar labaad iyo murna ha ka qadhaadhaatee u badheedhay oo ay suurto gelisay in doorashadii golayaasha deegaanada la qabto, in saddexdii xisbiye markaa jiray ee cimrigoodii la doortay 5ta sano ahaa, bal u fiirsada, ee shanta kale ku darsaday xisbiye cusub tartan ay galaan oo saddexdii dastuurku oggolaawunay ay ka soo baxaan, sidaana ay ku dhashaan saddexda xisbiye ee maanta joogaan. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey. Dowladnimada maxaa ugu dambeeyey lagu kordhiyey? Muwaadinka Somaliland waa inuu ka soocan yahay kuwa kale. Haba diidaane kuwa shaydaanku ku xoog roon yahay. Waata diiwaangelintii muwaadinka ee madaniga ahayd socota. Maxaa la kordhiye kale dowladnimada lagu kordhiyey? 21 sannadood waxaan u jeedaa intii ay Somaliland jirtay ilaa 91kii dalkeenna idaacad baa jiri jirtay. Idaacaddaasi Hargeysa quraa laga maqli jiray. Dowladda Axmed Siilaanyo keentay idaacad Afrikada Bari iyo tadhaxaba laga dhagaysto oo Khaliijka laga dhagaysto. Idaacad ka mida idaacadaha ugu waaweyn ee geeska Afrika yaalla, dowladaha waaweyn ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo inagama idaacad weyna, maanta isku idaacad ban. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey wey. Waxaan doonayaa inaan intaa waxaan fariintaydu ahayd maanta ta jirta. Haddaba maxaa yara si ahaa wixii sida ahaa waan sheegayna, anaa idiin sheegaynaa. Mushkilad kale ma jirto, mushkilad kale ma jirta. Kulmiya wuxuu noqday xisbi cuduud weyn, cuduud weyn, cuduud weyn. Marka miisaanku kugu batana waxaa laga yaaba inaad adigu isjabisaba, sooma dhici karto. Cuduud kaloo ay ishayaanoo jabinaysaa ma jirto, laakiin wuxuunbaa arkaysaa qaar casuumad sameeyo musharaxiina iyo qaar kaloo casuumad kale sameeyo musharaxiina. Labaduba waxay ku dhawaaqayaan in madaxweynuhu musharaxiyey, oo haddaa idinku maxaa casuumayseen? Xaqiiqadu waa intaa yar. Casuumadahaasaa qarinaya waxqabadka Kulmiya, casuumadahaas ayaa qarinaya oo isweydiintoodu badanaysaa oo ka sokaynaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, fahamkeedu wuu soo dhowaaday. Dimuqraadiyaddii baa fatahday. Koobka haddaad biyaha ku shubto wuu daadanaya, haddaad waddo unde intuu qaado in leegunbaa lagu shubaa. Markaa inagu Somaliland dimuqraadiyaddii waynu fatihinay, waa tan daadanaysaa. Marka daadaadashadaasi warkaasoo isagoo qofkii xisbigii hogaamiyuu leeyahay, waa mid aan idiin sheegayo. Hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyaha xisbigu waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha talada dalka hayaana waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya.
Cabdicasiis Samaale waa wasiirka maaliyadda. Maxamed Biixi waa wasiirka arrimaha dibadda. Intaasaynu isku ognahay. Wixii yaraaya si ahaa intaasuu ahaa. Waxaanan u malaynayaa in laga nasan doono. Waxaa dalkeennii ka jira wax weyn oo muhiima. Dowladda Kulmiye waxa ay soo kordhisay inay cududii dadka istusto, inuu dadku wax qabsan karayo. Waxaynu ka bilownay waddada Boorame, waddadaa Boorame, min Boorame ilaa Dila. Ilaahay raalliha ka noqdo reer Boorame. Dhiirii bay sameeyeen, way ku dhiiradeen, guddi horumarineed bay samaysteen. Dowladdii na ka horreysay dowladda Kulmiye ula yimaadeen, waa lala qaban waayey. Axmed Siiraayon weli xil ka tirsanin bay u yimaadeen maalintii loogu dhawaaqay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhalbeledka Boorama mikrofoonka ka sheego wuxuu yidhi: maalintii markaanu kuu nimi markaadna dhiiri gelisay bay guddidayadaas dhaqaaqday buuri. Markay 5 kilomitir sameeyeen, dowladduna xaggaasay ka soo bilowday. Shacbigii cududii dowladda iyo cududii shacbigaa la isku daray waddadii Boorame. Boorame marka Hargeysa waxaa loo kala socon jiray gaadhiga efficientkaa 3 saacadood. Maanta waxaa loo kala socdo waa la yaqaanaa, saacad bay tahay, way soo fududay saacadii waxoogaa. Waddada Sallaxley oo ay ku ammaanan yihiin inay yihiin deegaanka cududii ugu ballaadhnayd intay isu geeyeen, waddadii ugu dheerayd iyagu sameeyey oo 30-ka kilomitir ay marayso, dowladdu intii ay ku dartayna ay ku dartay, inta badanna iyagu ay sameeyeen oo aynu ku ammaanayno. Waxay dowladdu ku dhiiratay waddo ilaa Ingiriiskii aanu nina hunguraynin oo waa waddada Ceerigaab. Maabkeenna dalkeenna markaad u fiirsataan maabka, 3 meelood marka laga dhigo 4 meelood, 3 waxay jirtaa bariga. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool barhkii area dham waxay ahaayeen dhul waddo la'aan iyo waddo xumo ilaa muddo dheer oo sabaanka sabaan ilaa Ingiriis intii baabuurba yimi, intii baarba. Maanta waa loo bareeray, waa tallaamidii la saarayo 100-kii kilomitir ugu horreeyey. Qofna ismu lahayn waa la samayn karaya, waa la sameeyey. Qurba joogga cududda guduhu waxay uga qayb gashay si la yaab leh, waan ku ammaanaynaa. Horumarka dalka ka socdana kaalin muhiima bay ku leeyihiin. Qurba joogguna de way ku kala fiican yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Reer Sweden waxaan ugu ducaynayaa inay ka mid noqon doonaan kuwa fiican, kuwa fiican inay ka mid noqon doonaan oo ay qaadhaanka waddada kaalin muhiim oo la taaban karo ka geysan doonaan. Haddii waddadaa aad ku darsato, waddadaas oo aad 10 lacagtiina maxaa la yidhaahdaa 100 karaaw ku darsato, 20 karaawna ta deegaankiina ku darsato, waxba maad dhimina, labaduba dalkii way galeen, labaduba dalkii way galeen. Marka waxaynu u baahannahay waddadaasi maxay muhiim u tahay waddadu? Kuwa yidhaahda wadda waa la samayn karaa, lama samayn karaa. Haddii la samayn karayo Siyaad Barre awood badnaa uu samayn lahaada. Ingiriiskii baa ka xoog weynaayo mustacmaradahaayoo samayn kari lahaa. Intaasoo dowladood baa Siraaye ka horreeyo samayn lahaa haddii la samayn karayo. Wadda maxay muhiim u tahay? Wadda waxay muhiim u tahay dhaqaalaha. Wadda waxay muhiim u tahay in sharciga iyo dowladnimadu gaadho deegaamadoo dhan. Wadda waxay muhiim u tahay security-ga iyo nabadgelyada.
Waddan waxay muhiim u tahay caafimaadka iyo in loo gurman karo qofka bini aadmiga. Waddan waxay muhiim u tahay waxbarashada. Waddan waxay muhiim u tahay nolosha inteedii badnayd ayay ka mid tahay waxyaabaha asaaska. Markaad geyso sadaqad ka weyn oo aad geysan lahayd, meelshii ugu quruxda badnayd ee aad geysan lahayd weeye inaad waddada deegaankaagu, deegaanadoo dhammi waddooyin bay gacanta ku hayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waddo walba waynu soo dhaweynaynaa. Waddada aynu dhammaanteed naga dhaxaysaana waa waddadaa ugu dheer, waana waddada Ceerigaabo. Waddada Balligubadle, waddada Wajaale, waddada Dowga Cad, waddooyinkaasoo dhan qaarna way socdaan, qaarna waaba dhammaad, waxaana noqdeen kuwo cudud. Iyo waddada Oodweyne, dhammaantood waa waddooyin aynu u wada baahannahay. Waddooyin kalena way soo bixi karaan oo baahideennu waddo awalba way qaydhinay, mabay way badan tahay, ma ahayn waxaynu hore u qabnay. Intaa waxa dheer oo ay dowladdu samaysay waddada u dhaxaysa ee keliya laamiyaynu haynay Hargeysa ilaa iyo Laascaanoodna isku xidhaysay, waddadaa burburkeedii waa laga raystay oo boqolkiiba inta imika la sameeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dib bay dowladdu uga qaaday lakabkii burbursanaayo, lakab cusub ayaa loo saaray, iyaduna dee hawl yar ma ay ahayn. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro qolada miidiyaha oo iminka laga hadlayay halkan, iyagana ururkii saxaafadda ee Solja la yidhaahdo shirkooda dhammaaday waan hambalyeynayaa maalin dhoweyd intaan halkan idinla joogay. Hoggaanka cusub ee ay doorteenna waan hambalyeynaynaa. Ragga suxufiyiinta ah oo iyaguna maalintaa lafteeda shil baabuur dhaawac kusoo gaadhayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Saxaafadeennana horena waynu u sheegnay, waxaynu isku daynaa reer Sweden, guddoomiyaha dalladda jaaliyadda iyo rag lamidabaa hawl wanaagsan gacanta ku haya. Hawl aanu maqallo howlahaan ugu jecelle mid ka mida weeye. Waa cid kasta oo aqoonta dadka qeyb ka qaadanaysa ama wax ku kordhinaysa. Sweden ayay ka diyaariyeen hawl muhiima oo ay naga caawin doonto in ay tababaro saxaafadda siiyaan 700 oo suxufi ugu yaraan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waanu soo dhaweyneynaa hawshaasi, waanu soo dhaweyneynaa, waanu la fududaynaynaa. Saxaafadeennuna ma wada ma khaldanaa inta badan, sidii aan idiin sheegay unbay la mid yihiinuun. Markay qurbaha joogto ayay noogu adag tahay oo website-yada iyo had iyo jeer waxaa update gareeya inama qurbaha jooga. Marka kuwa guduhu marka la joogo way ka yaraa saxmad iyo khalad yar yihiin kuwa dabadda. Marka kuwan malaha dee qofku hadduu halkan joogo, Ingiriiska joogo, oo uu jariidada Guardian la macaamilo iyo hadduu taa maxaa la yidhaha la macaamilo ya haa kuwa tabloidka hadduu la macaamilo noocaas markaa muuji siday la xidhiidhaan bay ku xidhan tahay nooca saxaafadda ay la xidhiidhaan. Marka ila way ka helayaan. Marka waxaan kula dhiirin lahayn inay saxaafadda nooca wanaagsan la xidhiidhaan. Waxba saxaafadeena guduu, laakiin alxamdulilah way koraysaa, waxay la koraysaa uun dalkeenna. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay xeerarka jira inaanu dhaqan gelino inagoo isla wada ogolba, wixii suurtagalana baarlamaanadu ay wixii ka dhidhinmaa ay dhammaystiri doonaan. Hadalka waan idinku dheereeyey. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ragga halkan jooga ee xisbiga Kulmiye, haddaa maqashaan xaggaa markaanu iscascasuumayno, casuumadaha iyagaa gudaha ha ku qaybsamina idinku, ilaa nalamaydaan qadaynbe. Meesha annagaa fadhinay, annagaa qadadaa joognay. Markii aanu qadada cunnay wixii aanu isnidhi dabadeedna casarkiina waanu wada fadhinuun, laakiin idinku waxaa moodaysaan markii inaanu kala dhaqaaqnay. Maanaan kala dhaqaaqin, markaa idinku ha kala dhaqaaqina.
Telefoon dambe soo diroo war labadii markii wada hadlayay weli maysa salaamaaniyo bal weydii, waxaa lagu odhan doonaa way wada joogaan. Markaa ha ku qaybsamina, waxaa gudaha ka jiraa yuu idin qaybinin. Guduhu ma qaybsamo, way is yidhaahdaan, waxay is odhanayaan, laakiin intay isu jireen way isu jirayaan, wixii ay isu ahaayeenna way isu ahaanayaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan. Waxaan u rajeynayaa Sweden, laantiisa Sweden, ninkan la doortay caawana ninaan saaxiib nahay oo Faysal Kaamil la yidhaahdo ayay walaala yihiin, oo ah taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, korneylkii hore. Faysal Kaamil walaalkii weeye. Walaalkii siduu u firfircoon yahay buu u firfircoon yahay baan rajaynayaa, waanan u hambalyeynayaa ninkaas si fiican ee dhallinyarada ah ee guddida iminkana ka mid ah, guddoomiyihii hore ahna, isagana waan u hambalyeynayaa sida fiican iyo dimuqraadiyadda uu yeelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.